Bismillaahi raxmaan raxiim. Xadiiskaygii shalay toole ee nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, waxaan idhi nebigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam in ummadiisa koox yar yar oo ka midii ay ka dagaalami doonaan iridaha ama albaabyada Dimashq iyo Qudus. Wuxuu kaloo inoo sheegay, uu raaciyey xadiiskaas, inaanay dadkaas kuwa dhabar jabiya, kuwa dayaca, aanay wax khasaaro ay soo gaadhsiinayaan aanay jirin. Ta saddexaadna wuxuu inoo sheegay inay guulaysanayaan, dagaalkuna soconayo ilaa iyo saacaddu yoomalqiyaamuhu dhaco. Waa saddex qodob oo muhiima, waa wax macquula, waana run. Haddaba aan kala saarno, ilan caqliga waxaynu Ilaahay inoo siiyey inaan isticmaalee. Kooxdaa yar ee meesha ka dagaalamaysaa waa ayo? Waynu garanay. Kuwa dhabar jebinaya ee khiyaameynaya ee dayacayaana waa ayo? Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn, Urdun, muxuu ahaayey, Kuwait, Qatar, sheekadu way iska dhirtay, Turkiga, Soomaaliya, Suudaan, kuwa jafjafka ahee lagu shaqaysanayo o dhan waa kuwa Nebi Maxamed sal alay slam inoo sheegay ee dayacay, ee dhabar jebinaya, khiyaameynaya, dhabarka midi ka gelinaya, waxbana kama qaadayaan. Laakiin haddaba dadkii meeye dowladaha waan garana, waa biir qaatayaalo, waxay doonayaan inay Yuhuudda gumaad ku socota inay badbaadiyaan, inay Maraykanka la shaqaystaan iyo Yurubiyaanka oo biiro yar qaataan, way u kala yaacaan. Waxa sirdoon, sirtu markay fokato wax badan baad ku ogaanaysaa. Turkigu wuxuu u cararaa sidii ilmo yar buu u cararaa, u adeege adeege adeege, gacan yare gacan yare. Isaga iyo Yuhuudda ayaa isku haysta tartanka. Anaa gacan yare u noqonaya Maraykanka, anaa gacan yare u noqonaya, anaa gacan yare u noqonaya, waxay si anaa gacan yare ku noqonaya. Waxay si Turkiga dhanee Soomaalida u haysta waxa weyn, iska ilaaliya wax kasta, war iska ilaaliya, war dadka runiyo waticiyaha ibni waaciya. War Turkigu waa munaafiq, dad badan buu maskaxda ka dilay. Sacuudiga, Khaliijka oo dhan marka la isku qaadana, qaar baa odhanaya Qatar way fiicanta, waxa ma fiicna Qatar. Meeshii ugu badnayd ee laga dilay halka milyan ee diyaaradaha yaree ka kaca waa Qatar weeye. Inta 5 milyan oo dumara ayaa ku rag beelay, raggoodii lagu laayay diyaaradihii Qatar ka kacay. Aakhiro haddaad iminka garan weyda, aakhiro Ilahay ku tusaya. Dadkaa dayacay waa kaa uu nebigu inoo sheegay sal Allahu alayhi wasalam.